Wax yar.
Waay, Nadiif, waa ku sugaynaa. Nadiifo Yuusuf Qaran waxay tiri wax yar hala isugo, waan eegi doonaa biidni Illahi baari, waqtigeedaan siin doonaa. Ma arkayse arrinta Puntland, collective punishment, dadka oo dhan in la xaaqo, yacni ajnabi kasta iyo dadka koonfurta argagixiso lagu tilmaamo, qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa in foxka aan saari doono isaguna. Nadiif, waa joogtaa. Maxaa ma arkayse, maxaa ku daraysaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo neefta ku dhejiyay Xasan, wixii maanta villada ka dhacay iyo Puntland? Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Sug marka.
Okay, Nadiif Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa i maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga nafkiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay, uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yiraahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khiyaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni karta aan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo problemka jira iyo dhibka jira uu ogaado ninka yidhaahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, isagay dhibaato u keenaya, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababtoo Xasan nin la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dayo in xaaladiisu ay gilgilan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in maaragtay isaga uu markii horeeto wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshuu aadi doono, laakiin haddana waxba waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahdee Ilaahay inuu aqbalayay u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii layna saaro ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu inii ogolaado Xasan, waan ogahayo markii lala soo taliyo waxaa la dhihi haye haddana xal baa laynisiin, laakiin wuxuu soo kordhinayo anigu ma arko. Anigu waxaan arkaa inuu maaragtay karaamadii uu sii baabi'inayo, waxbana aynan uyan faa'iideyn, sababta ummaddii baad ka baxaysiin, dalkiibaa idinka dartiin hadhow magaxumadii Xasan uu lahaabaad qayb ka noqonaysiin. Taasaan marka uga digaya ummaddaa sharafta leh ee qiimaha badan. Waxaan leeyahay ka mid noqonina Xasan karaam xumada uu haysa.
Yuu ini kula galgalanin, yuuna ini marmarin xaarka iyo qurunka isaga ku yaalla. Intaasaan leeyahay iyaga, ana hambalyayna.
Way Puntland maxaa ku dari lahayd?
Puntland waxaan ku darayaa, horta waad aragtay waxa socda, dee wax kaa qarsoon ma jiro, laakiin waxaan ku darayaa dadka reer koonfur, lama dhihin koonfur dadka ka yimi, annagu colaad uma qabno, reer Puntlandna colaad uma qabaan. Dadka koonfur ka yimi iyo dadka ka yimi Mayland waa dadka ugu ganacsiyada badan, waana Soomaalide. Waxa anagu aan tarxiilayno oo na qarxinaya oo meelaha wareegaya oo sirdoonka ah oo guryaha bamka noogu samaynaya Soomaali maaha, waa dad ajaaniiba, waa dad Etoobiya ka yimi, waa dadkaas iyo Carabo iyo balaayo isa soo urursatay. Kuwaasna waaye kuwa lala dagaalamayo, kuwaasna waaye kuwa la dabagelayo. Way jiraan dad ay ku maskaxda ka qabsadeen oo curyaamo ah ama maaragtay ay maaragtay ugxaan hoos dhigteen oo ay si kale u qaldeen. Kuwaasna waxa weye waa Soomaali. Soomaalina waxa weeye xal annaga xal isu helayn, laakiin waxaan dacaayad waayo walaal. Soomaali reer Puntland, nin qof Soomaaliya gobolku raba baa ka soo jeeda. Annaga waxaan raadinayno waa Soomaali, waxa aan rabno oo u dhimanaynona waa Soomaali, waxa aan rabno inaan cadowgan u midownona waa Soomaali. Marka Soomaali kale annaga wax dhibo ay nagu hayso ma jirto. Kii dee dembi kusoo baxo adduunkao dhan baa iska qabta. Haddii qabiil meel jooga iyo laf meel joogta qof dembiila uu ka mid noqdo, qoladaas reer Puntland baa ka mid ah oo ka buuxda oo ka qayb qaadanaysa oo iyaguba sharcigu qabanayaayo gelaya. Dee dadkaas wax la qaba. Kaas marka dembiilaha ah ee qaladka galay ee ummadda dhibaataynaya ee reer Puntland la mid ah dembiilayaashooda oo sharcigu qabto, dee kaas ma loo dhihi karo dadkii oo dhan baa reer Puntland xumaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda yaan la magac xumaynin, laakiin wixii maaragtay cadow ah oo dadka ajaaniibta waaye dadka lala xisaabtanaya, laakiin qof kale oo maaragtay la dhibaataynayo ama ay diyaar loo yahay ma jirto. Waana kasii digayaa anigoo og baan haddana ku kalsoonahay 100% shacabka, dowladda, ummadda. Hadda maanta waxaan hayaa anigu dadkii iyaga ahaa ee koonfur iyo meel walba nooga yimi ayaa ku faraxsan in dadkan laga saaro shaqooyinkii iyo wixii iyagu ay ka qabsadeen helaya. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxa ay la dirirayaan waa cadow aan Soomaali ahayn, laakiin nin Soomaaliya kan reer Puntlandka ee dembiga gala, haddii mid iyaga ka midi uu dembi galo, sidaasaa sharci waan adduunkeena ka jirtaa. Laakiin walaal ma jirto waxaan la sheegayo oo dad baasaan la yeelaya, kan baa la yeelaya, waxaas ma jirto. Waxaas dee waa dacaayadda iyo xumaanta reer Puntland inta badan loo qabo. Reer Puntland iyo reer Mayland waa isku mid, dadku si gaaray bay u neceb yihiin. I don't know why. Wanaagga waxaa markiiba markii la arko inay wanaag wadaan dhinaca kalea lala aadaya. Marka taasna waxaan leeyahay ma jirto in adeer, waana waxaan la diriraynana waa dadkaas ad arkayso. Marka waan hambalyaynayaa in layska saaro cadowga. Qofkii maaragtay dee Soomaaliya ilaa walaalkay mu ahaa, waa wiilkayga mu ahaa.
Way nadiif Nadiif, Soomaali markaan ka imaano, dadka Suuriyaanka ah, dadka Yementa ah, dadka Itoobiyaanka ah nafsadooda oo meesha ku soo qaxay, ma arkayse macnihii kan dembiga leh la geray, laakiin qof miskiin ah oo nolol soo raadsaday ammaan in ma arkayse macnihii collective punishment lagu sameeyo, la bahdelo, caruur iyo dumar iyo la gurbiyo baabuur shabaqlayaal ah, ma sax baa sidaasi?
Ina adeer taas sax maha, taasna ma ka jirto. Qofka meelaha dadka aa sheegtay oo dhan ninkii u diyaar garoobay ama gurigiisa ciyaal baa sheegtay ilaa muu 100 mata haysto, ninka gurigiisa dhexdiisa nin shisheeye, nin cadow ah oo meesha lagu soo dhaweeyey hub ugu qarinayo oo gurigiisa bam laga helay oo nin argagixisaa qarinayo, ina adeer hadduu 100 ciyaal wato waa la tarxiilaa, waa la tarxiilaa. Laakiin ninkii aan wadan ee ummadda ku dhex jira ee banaankaa jooga ee maaragtay sidii loo soo dhaweeyey siduu dalka ugu yimi u qabsanayay cid haysata ma.
Laakiin Ololo waxaanu aragnay muuqaal ah dumar calankii Puntland wata, ma arkayse macnihii rag dhahaya, ma arkayse macnihii ajnabiga oo dhan waa tarxiilaynaa.
In adeer waxaasu dee ajnabiga oo dhan, ajnabi markii la dhaho ummadaas hadda aad sheegtay iyo kuwa nagu soo duulaa ka mid a. Marka ajnabigaan tarxiilaynaa markii la dhaho, ma aha in la dhaho dee reer Puntland dadkii oo dhan bay tarxiilayaano. Ajnabigu dee waa kana dilaya, kana dilaya waa ajnabi. Ajnabigaas marka waa kala saarayna. Kii wanaag
Laakiin Bangladeshka, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka maca raxaweynta dhammaan waa tarxiilaynaa sidaasi macnihii fagaaraa laga yidhi Puntland.
Ina adeer Horta adaan ku weydiinaya, in adeer adaan hadda ku weydiinaya, raxaweyntu ma cadowga? Raxaweyntu ma waxay noola mid yihiin annaga bahalka sideed ugu dareema?
May, laakiin muuqaalada aan aragnay ee gudaha Puntland ayaan sheegaynaa.
No. In adeer waxaas waa mid Waxaas waxaaba laga yaabaa in xataa wax lasoo saaray ama wax mar hore dhacay uu yahay. Laakiin in adeer Raxan Weyn haddayba hadda aaminsan tahay inay Puntland ka yihiin dad ajaaniiba, anigu waxaan aaminsanahay inay si kaleeto u fekerayaan oo kalkacalka aan u qabno aanay noo qabin. Runtaan kuu sheegaya.
Raxaweyn kama warramayno, waxaan ka warramaynaa muuqaal lasoo dhigaan ka warramaynaa oo ma arkayse macnihii Puntland gudaheeda dad calanka wata oo ma arkayse macnihii odhanaya sidaasi.
Kaas lasoo In adeer waxaas ma ka jiraan. Wadanku dowlad buu leeyahay, shacabka dad waxgarad uu leeyahay. Annagu odayaal baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad waxgaradaan leenahay, dad magaalada ilaaliyaan. Qof caadifadaho mid uu ciil qabay meel intuu ku arkay markiiba ama iska hadlay, kaas waxa weye dowladdaa tallaabo ka qaadaysa. Qof ku xadgudbi kara male. Laakiin nin qofku haddii uu dembi ku jiro ama uu cadow guriga ku qarinayo oo maantaan haystaa, laakiin cadow ku qarinayo, hadda waxaan haynaa curyaamiin bangiyo uu ahaa Al-Shabaabka oo guryahooda waxa aragta laga soo bixinayo oo qarsoon. Ina adeer marka qofkaas waa lala xisaabtamaya, wax uu doona ha ahaado, ilaa kii naga dhasha annaga mu ahaado. Laakiin walaal waxaan kale caadifada iyo qof ku xadgudba iyo sharci baa jira, tallaabaa laga qaadaya. Waxaas waa laga tashaday, waa laga wada hadlay. Qofkii reer Puntland ah oo maaragtay qof ku xadgudba, wadanka sharci baa ka jira. Haddii xataa aad shakido, sharci uma laha ama awood uma laha qof reer Puntland intuu tago qof inuu isagu wuxuu rabo ku sameeyo. No, booliisku u sheegaa, booliiskaa imaanaya, isagaa baaraya. Hadduu dembi yeesho waa ka, hadduu yeelana banaankaas maraa. Laakiin waxaan kale oo caadifada iyo kuwa xun, annaga reer Puntlandka naftooda waxaa jira kuwa waalan, kuwa waxaa jira dad kale, waxaa jira reer Puntland iska dhigayo rabaan inay ummadda kiciyaan oo maaragtay wanaagga kasoo horjeeda. Waxaas oo dhan sharci baa ka yaallo, dowlad baan leenahay, wixii soo baxa dadkaasaa qabanaya. Aniguna hadda baaq baanba u dirayaa askarta iyo dadka imaqli doona, qof kasta oo reer Puntland oo waxaas oo kale miidiya lasoo istaaga, baaris baa socota, cadow baan la diriraynaa, raba inuu caadifad kiciyo ama ummadda maaragtay uu kala geeyo ama wax isagoon waxbana taraynin uu rabo, kaasu isaga Al-Shabaabka u shaqaynayo, isagaa raba inaan Al-Shabaab laga saarin. Hadduu reer Puntland waa in tallaabo laga qaado. Qofkii lagu arko isagoo intuu media soo istaagay saanaan yeelaynaa ama dad aflagaadaynaya ama dhibaato kale kicinaya haddii la arko, dowladda iyo askartaba halkanaan baaq dheer uga diraya, isaga tallaabo ka qaado, because isagaa cadowga la shaqaynaya. Laakiin qof la dhibaataynayo male. Qof kastana waxa weeye oo reer Puntland waa inuu u istaago siduu ummadda ula joogta. Anna waa ku faanaynaaba in intaasoo ummadood aanu soo dhaweysnay, in dadkii aan soo dhaweynay maanta annaga hoostayada ay ka kaceen oo ummaddu nala arag. Aad baan ugu faanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Marka ma ka yeelayno mid reer Puntland ah oo tuug ah oo isagu aan wax matara ah oo xataa aan waddanka maalinna wax u tarin inuu haddana ummaddii kaleeto uu burj xaar la mariyo, ma ka yeelayno. Dowladduna way og tahay, nidaamkaasna wuu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax ka soconaya male, sharci baana ka yaal, waana laga midaysan yahay dal iyo dibad inaan la arkin qof ummadda dhibaataynaya ama erey xaramkila ku hadlaya. Kii ku hadlana dowladdaa la xisaabtamaya, hadday la xisaabtami weysana annagaa la xisaabtamayna oo shacabka ah. Marka waxaan leeyahay, laakiin cadowgu walaal waa badan yahay. Kuwo waxaa jira wallaahi xaasaskan iyo waxaana arkayso dad bay xataa laga yaabaa cadowgii inay guriga ku haystaan reer dhan oo ka waran maata ah oo ninkii Al-Shabaab yahay oo guriga bam ugu samaynayo oo ilmihiina u joogaan. Kaasoo kaleeto ilmihiisa waxba lama yeelayo, laakiin waa la isdhaafina ilaa meeshii ilmihiisa lagu soo dhow isagaa burush xaar la mariyo. Kii wanaagsanna walaa adduunkayna ka jirta. Hadda Maraykan maxaa la samaynaya? Dadka la tarxiilaya waa dadkii intay soo galeen dembiyada ka galan. Qof dembiila inaad wuxuu kuu taraayo male, laakiin in ummadda burush xaar la mariyo, la dhibaateeyo, lagu daydo mid xun oo reer Puntland oo wuxuu kala ogyahay jirina uu halkaas naqnaq la soo istaago, isaga waa in la xiraan leeyahay. Anigu qofkii reer Puntland ah oo maantay erey xanaf le banaanka la soo istaaga, adeerkaas waa Al-Shabaab. Dowladda hadday maqlayso, askartu ay maqlayso, isaga tallaabo ka qaadan leeyahay. Marka arrintaasna waa soo dhaweynayaa anigu, aadna waan kuu salaamaya shaqaan ku yiri.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Nadiifo way mahadsan tahay, sida macnihii ay u dhigtay waa si maangal ah. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa uu mashquulsan yahay. Walaal kale ayaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Jugjug meeshaada jooga ku xigi doona sida aan arko sida loo kala horreeyey koolasha. Ma arkayse macnihii walaalkaasi waa uu joogaa. Salaamullaahi calaykum.
Macallin aadan, calaykum.
Waayo, lifeaan ku jiraa, adna hadda life aad ku xiran tahay, ma hadli lahayd?
Maya, waa ku salaami lahay macallin, see tahay?
Waa nabad qabaa. Hadda stuudiyahan live ku ahay, marka haddii si qaas aad ii salaamaysid mar kale aan iswacaynaa insha Allah.
Maya, waxaan dhegeysanaya salaan iyo kala tagaay, waa qoslaayey.
Salaan iyo kala tagahay waa ka heshay.
Doonaa insha Allah, waa sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Salaan iyo kala tagaay, keligay aa inta ku qoslaay, hari ii wacayaan dhahay, hari waca. Ah, duniya duniya waa qaribantaya. Ay lifekaaga iska dhamaysa, mar kalaan sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad. Waa hooyadaasi ama walaashaas Soomaaliyeed, ma arkayse programkeena inay daawatay salaan iyo kala tagaay ay ku qosashay noo sheegtay. Waa salaan iyo kala tagaay, hadda meesha waa lagu kala tegay. Ma arkayse macnihii waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog oo ku xaq yeeshay hadda stuudiyaha Southern Media Corporation hadduu joogo biidni Illaahi baari. Jugjug waxaan u malaynayaa hadduu mashquulsan yahay isagana, ma arkayse hadduu joogo, ma arkayse waa soo dhoweyn doonaa mar kale. Dhegaystihii ama daawadihii lugeeya ayaan mar kale ina soo wacay, waana uu joogaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonku u dhowow, ku soco.
Alxamdulilah. Haa, waa dhawahay. Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Waa garta, waa garta. Ama ha, waa garta. Waxaan umaleynaya waxaa laga hadlayay ra'iisul wasaare iyo ma garanaysaa Laftagareen iyo macalin Aadan Madoobe iyo soo ma ahayn kow?
Waa laga hadlaya.
Bacdina waxaa laga hadlayay Puntland, soo maha?
Nacam.
Arrinta hore aniga waxaan u arkay waxaa la yidhahda waxaa jira habtalhamag, wax iska socda oo ma garanaysa aan sharci lahayn, diin lahayn, nidaam lahayn. Waxaa waddankan 4.5 buu ahaa. Procedure baa jiray la isku ogaa oo la yidhaha 4.5 wax lagu qaybsado. Kabacdi waa lagu tuntay, saad maqashay, dastuurkaa la bedbedelay. La iskuma raacsanayn, dood baa hadda ka taagan. Marka waxaan ogaa iyadoo laynoo raray madaxweyne ku-xig madaxweyne kasoo dood ka taagan tahay. Haddana waxaan maqlayaa ra'iisul wasaare, macnaha ma laba ra'iisul wasaare waddan ku yeelan doonaa ma mid? Marka ma qof baa wuxuu rabo samaynayo oo lagu dhaqmayaa waddanka nidaamkiisa dowladdu ma saasaa, mise wax sharci waddanku leeyahay oo la raacayaa jira? Marka aniga waxaan ogaa iyadoo waddanku wax laysla ogyahay oo haddii la bedelo oo macnaha laysla bedelo waa wax caadiya, dhib male, oo macnaha la kala bedelo sida baawarka loo qaybsanayo mashaakil ma laha. Laakiin waxaan ogaa iyadoo si laysla ahiya prime minister uu meel aado, madaxweyne meel aado, speaker of the house meel aado, madax ra'iisul wasaare ku-xigeen meel aado. Marka haddii la bedelay oo macnaha laysla ogyahayna waa wax dhibaato ma leh. Marka qof walba shaqa unbaa laga rabaa waddanka uu ku qabto, mid un baana qaban lahaa. Waa muhiim macnaha shaqada prime ministerkana waa muhiim, laakiin legally waxaa ka sii xoog badan oo ka muhiimsan oo aad iyo aad uga muhiimsan qofkii garanaya oo ku shaqayn kara shaqada speaker of the houseka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waayo wuxuu madax ka yahay lawmakerkii houseka, dadkii sharci dejintii, shuruucdii waddanka, siyaasaddii iyagaa laga rabay inay dowladda la xisaabtamaan, dowladda u yeedhaan, sharciyada weydiiyaan, heshiisyada weydiiyaan, dowladda dadka iyagaa u dhexeeyey. Ayadaa maxaa shaqa inoo qabateen, maxaa baddeena wada hadalka geliyey, maxaa inagu itixaamay, ma garanaysa Ankara iyo waxaan, maxaa Itoobiyaanka iyo waxaan inagu maxaa dagaalada uga socdaan waddanka, maxaa doorasho loo qaba. Marka anigu wax saasaan u fahmayay, laakiin haddii ay tahay la jiifiyaano bannaan, macnaha waxaan kuu ballan qaadaya ra'iisul wasaare macnaha cod isii ama dana aan leeyahay ii fuli. Waxaan u malaynaya dee sidii horeyba loo sheegay wax meel u socda maaha, ma garan. Waxaana ku fiican yihiin wuxuu markay shaqaynayaan bay ku fiican yihiin oo ummadda oo ay waddanka maaragtay micno u samaynayaan yaan aniga arkaa, saasaan aniga u arkaa.
Aad iyo aad. Waay. Ma arkayse marka ra'iisul wasaaraha labaad in meesha laga saaraa qabta adiga?
May, haddii lagu heshiiyo waddanka dani ugu jirto aniga dhib wax dhibba kuma qaba, laakiin haddii uu yahay qof baan ku raaligelinayaa ama group baan ku raaligelinayaa si aan dana gaara u fushado, wax micnaa soo kordhin mayso. Awoodda mar horaa la qaybsaday, waa la ogaa sida loo qaybsaday, 4.5 bay ahayd, waa sax ma aha la yidhi. Waxaa wax la isku raacay bay ahayd oo magaranaysa Soomaalidii meeshaa joogtay sababta iyagaa doortay, iyagaa inoola yimid, waa lagu raacay, muddaa lagu soo dhaqmay. Marka haddii la bedelayo inta gogol weyn la isugu yimaado ha la bedelo, dhib ma laha, waa la bedeli karaa. Laakiin hadduu xafiiskan macnaha ma lagu raaligelinayaa, ma dana muhiim ah.
Waayo, codkaa kaaga go'aaya adoo raalli ah.
Kaga jira macnaha.
Internetka ama netka u dhowow. Laakiin jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Digil iyo Mirifle way lahaayeen markii horeba, wax hadda bilaabanaya maaha.
Waa garta. Waa garta.
Saalim Caliyow Ibrow nimay dhahaanaa ku fadhiyey, marna Shariif Xasanaa ku fadhiyey.
Waa garta. Marka waa garta. Marka aniga waxaan moodaya ra'iisul wasaaraad tidhaahdeen moogta, ra'iisul wasaare ku-xigeen maydaan odhan, ra'iisul wasaaraad tidhahdeen moogta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa magaca ra'iisul wasaare looguma yeeri karaa, la isku dagaalay, mana shaqayn karo ayaa la isku dagaalay.
Marka dhib male, dhib male. Ha, isku soo ha isku soo duub, dhib male. Hadduu waddanka dani ugu jirto, fiiri, wax allaale wixii waddanka dani ugu jirto oo midaynaya oo dowladda xoojinaya oo waddankan difaaciisa wax ka taraya, dhib male. Laakiin wixii dana gaara iyo shakhsiyaad iyo loogu talagalay, sida lacagta Swiss lagu haysto iyo wax micnaa soo kordhin maayaan.
Waay.
Marka taa halkaasaan kaga baxay aniga waa isaga la.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xamse oo maanta lagu kala macnihii salaan iyo kala tagaay, macnihii lagu kala maqan yahay, sideed u aragtaa?
Wallaahi 3 sanaan sugaynay in wax la qabto. Wax la qabtay oo hadda adigu adaabada iiga waroon oo maanta meel shirka lala imaanaya ma jiraan. Marka waxaa la bahal higlaa layidhi afqarmuunna waa la wada joogtaa, waxna iskuma tarto. Marka haddii ay wada joogaan oo wada joogeenna micno lamay joogin, hadday hadda isqabsadeenna wax micnaa lamay joogin. Annaga aragtidan qaba wey.
Waay. Ciidamada Soomaaliya oo lagu laayay Galgaduud sideed u aragtaa?
Wel, de waa tii hore oo kale uun. Ciidamada waa la laayaa, kabacdi court martial, maxkamad male, cid la weydiiya male, cid lagala xisaabtamo male, maxay u dhinteen male. Sidii ari ma garanaysaa loogu talagalay udxa loo soo kaxeeyey baa la laayaa maalin walba. Marka horey u dhacday kumanaan baa la laayey iyagoo qaylinaya oo le meel cidla ah baa nala geeyey, intelligence sahan ma hayno, xog meeshan kama hayno, ha nalaga daayo yaa la geyn jiray. Subaxa dambena waa la weerari jiray. Marka matiyo oo kalaa. Marka almuhiim waxa weeye ciidamadaas cid mas'uul ka ah, ciddii dishay lagala xisaabtamo. Maanta qof court martial la keenayo ama maxkamad military la keenayo ma jiro, wasiir la qabsanayo oo iscasilaya ma jiro, madaxweyne la weydiinayo ma jiro, baarlamaan odhanaya dadkanu maxay ku dhinteen, sababta dadkanu ila muwaadiniin bay ahaayeen, shaqay waddanka u hayeen. Qofka askariga waa qofka ugu fiican adduunka, waayo wuxuu huray naftiisa inuu dhinto yuu huray. Makaaniga wuu shaqaystaa, wuu noolaa. Askariga shaqadiis waa inuu dhinto isagoo shaqada waddankan difaacaya. Marka naftooday hureen, waa waxa ugu badan ee qof bixin karo, qiimaha ugu badan ee wax bixin kara way bixiyeen, horena waa u bixin jireen. Laakiin ayaan daro iyo nasiib daro waxaa muuqata inaan ciduna muraad ka lahayn. Haddii toban toban kun loo laayo, haddii boqol boqol loo dilo, haddii konton konton loo dilo, inaan laba Cali isweydiin, in macnaha xitaa qaarkood iyagoo fasaxa inta qabiilooyin dileen ay ku nabadgaleen oon cid la soo qaban way dhacday. Marka arrintaas waa arrin macnaha maanta dee cid la weydiinayo oo meesha madax baa layidhi, madax baa ugu sarreeya meel la salaaxo, madaxweyne, prime minister, wasiir gaashaandhig, baarlamaan, cid maanta arrimaha chief of staff, cid maanta arrintaa ka hadlaysa anigu ma garanayo. Marka waa ayaan darro meesha taagan. Marka dadka dhiiggiisa macnaha in layska hediyeysto oo iska daato, bilaa micno ku daato, maalin walba cadow loo geeyo. Midda kale, dowladdu waxay ku taagan tahay askarta, ciidankay ku taagan tahay, iyagaa difaaca, iyagaa jooga boliis, iyagaa xuduudaha jooga, iyagaa hedin. Dowladdu saas ku jirtaa. Dowladda ciidamadeeda la laayay iyadana waa la dilaya, micno weyn male, waayo askartu waxay la mid tahay shinnida kuwa soo gura malabka ee meelaha soo carcarara soo gura. Dowladduna waxay la mid tahay boqortooyada shinnida ee meesha ku jirta ee la ilaaliyo ee loo shaqeeyo. Haddii askartii la laayo, dee boqoradii waa boqorka waa dayacan yahay. Marka sheekadaas waa ku talagal baan aniga qabaa. Qorsho ama cid lagu raaligelinaya aniga ma aqaan, laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko socotaa, hadda waxay noqotay taxane, waxay noqotay musalsal, bilba bil ka dambaysa dad baa la laayaa, askar baa la laayaa, la isma weydiiyo. Marka anigaas waa dee ayaan daradaa taagan uun wey, ma garanayo waxaan ka idhahda hadda inta ahayn.
Waay. Puntland laba qaybood oo diyaaradood baa la siiyey, qayb dhaawacyada soo gura iyo qayb dhaawacyada culus ee dalka aan wax looga qaban karin Addis Ababa iyo Imaaraadka u sii gudbiya. Waa guul, waan hambalyaynaynaa. Laakiin macnihii sideed u aragtaa in dadka ajanabiga ah ee meesha laga tarxiilo iyo dadka weliba koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, macnihii in la yidhaahdo waa ma arkayse amni darray keeneen, maxay kula muuqataa adiga?
Waa kala saaraynaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ka yimaadeen.
Ama reer Puntland ha noqdeen ama ha noqdeen reer Koonfur Galbeed ama meel kaleba ha ka yimaadeen. Dadkaas haddii wax lagaga shakiyo oo kale waa la dabageli karaa. Xaq baa loo leeyahay macnaha si sharciyan loo dabagalo, loo raadiyo, hadday lacag la xidhiidha tahay, hadday amni darro tahay, meel kasta hadday ku dhasheen Boosaaso iyo hadday Baydhabo ku dhasheen waa isku mid markay joogaan halkaas. Taas waxa weeye wixii dembi dee dembiga waa in laga dabagalo, xaq baa loogu leeyahay. Cid odhanaysa in hebel waa reer hebele dembi muu gelin hala sii daaya ma jirto. Laakiin arrin baa jirta social mediada jirto, dadka hadda la sheegaya ee calamada wata iyo macnaha taas waa social mobilization, macnaha dadka unbaa lagu macnaha kicinaya, waa kicin iyo abaabul guud ahaan. Uma arko inay tahay mid macnaha lagu taarget garaynayo dad ka yimid meelo kale oo Soomaaliya ka yimid, laakiin waa mobilization macnaha bulshada in lagu kiciyo oo la yidhaahdo arrintan taagan arrin fudud ma aha, arrintan arrin aad iyo aad u qoto dheer weeye, waa arrin xun, waa arrin annaga paranoia nagu dhacday haddaan Soomaali nahay. Last 5, 3 years paranoia jirtay aad u weyn oo ku salaysan Ethiopian baa bad raba, Oromaa buur fuushay oo ka dagaalantay, bari baa laga helay. Marka waxbaa isugu kaaya sawiran ah haddaan Soomaali nahay. Marka le annaga waxsaas ka wadaa, waxaa noo sawirnay Oromadii oo baddii ka dagaalamaysa, buurihii soo fuushay oo Boosaaso qabsatay oo Eyl qabsatay oo meelaha joogta oo ciidamadoodiina soo wadato, oo marka issueyo badan baa jira. Marka dadka ajaanibka threat bay waddanka ku yihiin, aniga saan qabo khatar bay ku yihiin. Ma qabo in la dhibaateeyo, laakiin waxaan qabaa khatarta ay yihiin waa in la fahmo, waayo waddankan uu iska furan yahay, immigration male, xuduuda male, cid walba waa soo gashaa. Dad horaa loo sheegay, dad baa ku faanayay TPLF hore inay leeyihiin 4,000 oo basaas baa noo joogta Soomaalida, magaalo aan basaas noo joogin male. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan xasaasiyad iyo maaragtay shaki badan in ajaanibka laga qabo. Sheekooyinka hadda socda ee bad baan qaadanayaa iyo xoog baan ku qaadanayaa iyo Oromaa buuro laga helay qoryo wadato oo dagaalamaysa oo waraaqo jeebkeeda laga soo saaray, macnaha waxay rumaynayaan shakiga la qabay ee Soomaali badan qabto. In arrintaa marka laga dagaalamo aad bay muhiim u tahay oo dadkan la hubiyo in buuraha laga soo saaro, wixii magaalooyinka joogana layska hubiyo waxay yihiin. Wixii macnaha dee kolley waddankan dhaqaale badan ma yaallo, waad og tahay, waddan shaqo bixiyo oo Sacuudiga maaha, waddan investment iyo maalgelin ka jirta maaha, waa waddan dadkiisu awalba iska ahaayeen maqadaama dhargaan iyo maxaa subaxii Ilaahay wuxuu siiyo. Marka haddii lagu celin karo si nabada ee dhulkoodii ha lagu celiyo, ha ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Hadday Oromiya ka yimaadeen, Oromadoodii ha aadeen, iyagaa dowlad la haysta, iyagaa noo dhaaranaya shalay, iyagaa laha bad baan idinka qaadanaynaa, iyagaa dowlad laho beera haysta iyo qaxwe u baxaa. An waxay naga soo dooneen ma garanayo. Su'aalo badan baa ka taagan waxa ay ka qabanayaan waddanka. Maaha halkaa bari keliya, gobollada dhexe ay joogaan, waqooyiga ay joogaan. Marka khatar badan baa dad badan u arkaan, arrimo caafimaad, arrimo bulsho hadday tahay, arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo ammaan, issueyo badan baa jira. Marka dadka xaq bay u leeyihiin inay welwalaan oo ka shakiyaan macnaha ajaanibku waxa ay yihiin. Marka ani saasaan u arkaa, in la dhibaateeyo ma qabo, laakiin xaq baa loogu leeyahay inay dhulkoodii ku noqdaan, waayo annaga kuwayga baaba dhibaata haysataa, ma garanaysaa, kuwa masaakiinta waxba haysan Soomaalida ahaa. Marka ajaanib marka hadda annaga uma qabo in Soomaalidu wax u tari karto. Haddii dhaqaalo la helo oo sharci la helo oo waddankan uu sidan dhaamo oo resourcekiisa iyo waxyaabihiisa uu ka faa'iidaysto oo nidaam helo, in dad yimaadaan oo la noolaadaan Soomaalida dhib ma laha. Haddaba Soomaali bay ku dhex nool yihiin. Waxaad qiyaastaa waxay ka soo lugayaan Tog Wajaale, waa 1,132 kilomitir ilaa Boosaaso. Intaa waxay cunaan ma wataan, Soomaali baa wax siisa ama shaah siisa ama cunto siisa. Marka dadka ay intaa soo marayaan waxay ku soo dhex mareen dhaqanka wanaagsan ee Soomaalinimada. Aakhirkiina iyagoo buuraha ka dagaalamayaa la helay. Marka ma isqabato maaragtay, saan kugu lisay noogumaad hambayn, ma garatay? Marka aniga aragtidaasaan ka qabaa, u malayn maayo dad Soomaaliyana in waa laga yaabaa xasarad hore oo iska kacdo in dadka qaylqayliyaan, laakiin in dad Soomaaliya lagu si gooniya loogu raadsanayo anigu u malayn maayo, mana qabo. Qof Soomaaliya oo ma garanaysaa Baydhabo ka yimid ama Xamar ka yimid ama meel kale ka yimid, hadduusan nidaamka hadda lala dagaalamayo ka mid ahayn oo ayan ku caddaan, ma qabo maaragtay in la dhibaateeyo, laakiin waa dhici kartaa in dadka su'aalo la weydiiyo. Aniga saasay la tahay.
Waay Ciro, Madaxweynaha Somaliland Imaaraadku ka degay, inkastoo jaani iyo cirib meeshuu dhigay la la'yahay kale gudaha markuu tegey. Beritoole waxaa baxaya Madaxweyne Biixi. Maxaa loogu baahday Biixi? Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii u hadhay Tanzaniya geystay, hadda Imaaraadku isagana u socdaa. Meeshaasi maxaa ka jira isleedahay?
Wallaahi aniga horta wax ka jira ma ogi, waa qiyaasi karaa, laakiin Biixi waa ninkii arrimaha MOU-ga saxeexay, ninkana waa ninkii bedelay, Xasanna waa ninkii Ankara saxeexay. Marka aniga pictureka unbaa ii soo baxaya iyo dilaalkii weynaaya Abudabi, saddexdaas intaas ay muuqata. Marka ajendaha meesha ku jira anigu intaa unba iga muuqdaa, dan Soomaaliyeed igama muuqato kolley, dan Sooma gobollada waqooyina igama muuqato. Marka arrimahaasa israacsan. Xasanna waa legitimate buu haystaa Federal Republic of Somalia. MOU-gii hore waxaa saxay ninkii la odhan jiray Muuse, ninkan hadduu meesha yimid. Marka waxaa laga yaabaa in Muuse iyo ninkan ku kala duwanaadaan aragtida, waan maqlay waa lagu kala duwanaa aragtidaas iyo badda iyo arrimahaas. Marka carabku wuxuu isku dayayaa inuu isu keeno meeshuu rabo inuu u kaxaysto, danta Itoobiya la fuliyo, danta Soomaalidana la khasaareeyo. Intaa unbaa anigu fahmi karaa, si kale ma fahmi karo.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biyo keeno, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud damaciisi uu kala wareegi karaa?
Wax kaloo ii muuqda male. Lafta Garan aniga waxaan u arkayay nin markii hore nabad iyo nolol lug weyn ku lahaa, markii dowladdii dhacdayna hadda uu ahaa nidaamyada ugu waaweyn ee laga filayo inay dowladda marka maamul nidaamyada laga filayo inay haddii baarlamaankii meeshii ka baxay inay sida Puntland iyo Jubbaland ay dowladda la xisaabtamaan oo wixii la isku ogaayo waddanka u qoraa ee sharci ahaa la ilaaliyo. Waxaan ka filayay inuu cornerkiisa dheri muxuu ahaa inuu noqon karo rukunka saddexaad. Laakiin kolley hal sano wuu qaatay. Aniga xaaladiisa siyaasadeed ma fahmi karo, xaaladda siyaasadeed waa laga yaaba inay ka duwan tahay kuwa kale. Marka aniga waxaan u arkaa waa loo baahan yahay inuu wixii waddanka dan ugu jirto raaco oo uu macnaha meesha danta Soomaaliya taal.
Su-aashaydu waxay tahay Lafta Gareen Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baryaan ay wada socdeen, haddii uu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud si dhaba sida maanta dhacday, doorasho dadban uu qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii damaciisii dictaatoriyadda ma burburin karaa mise ma burburin karo?
Saan u arko kolley de marka waxay noqonaysaa un awal damcu dictator saad u sheegtay hadduu iska ahaa, kolley haddii ma garanaysaa waxyaabihii la rabay in lagu fuliyo ay ka sii raadaan intii hore, waxay noqonaysaa dee ma aqaan si loo geli doono, midha Xamar unbaa lagu qaban doonaa. Marka u malayn maayo inuu meel fog tegayo, kolley waa ka sii tabar daran tahay sidii ay ahayd. Marka u malayn maayo marka hore inuu Lafta Gareen arrintan raacsanaa macnaha uu watay saan filayo dee, laakiin haddii uu ka baxo oo toos ugu sheego anigu lug kuma lihi doorashada aad wadato oo waxaan ula simanahay Soomaalida wadama gobollada iyo maaragtay dadka leh sidan iyo halaga daa, hadduu position fiican qaato oo meel cad istaago, waxaan qabaa aad bay u fiican tahay, waxayna dhabarjab ku tahay dowladdii dictatorshipkii macnaha aan la fahmayn sababta uu u socdo iyo sida uu sharciga keligii u bedelanayo iyo sida uu lacagta keligii u urursanayo. Macnaha waxay noqonaysaa macnaha realityga inuu arkay noqonaysaa xaqiiqada ah inuu yahay markaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Jowhar marka inuu noqonayo egta. Ani saasaan u arkaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdi ayuu ahaa oo istuudiyaha inoogu warramaya. Cabdi waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse nimcada huruda maskaxdiisa uu noola wadaagay. Jugjug meeshaada joog ayaan jaanis siin doonaa haddii uu joogo, hadduusan joogina waa ka socon doonaa. Markaan waa markii labaad jugjug aan raadino, ma arkayse qofku wuu mashquuli karaa, balse laakiin waxaan rajaynayaa jugjug meeshaada joog ma joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijka qaybaha dambe ayaanu soo gaadhnay. Waxaan doonayaa ma arkayse jugjug meeshaada jooga ila jooga intaanan gabagabayn. Jugjug, haye, maxaa ku daraysaa?
Waa maalino waan ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaanba.
Salaamullahi.
Salaan kadib waxaan rabay, waxaa isoo labay arrintii shacabka Puntland oo maanta ay dhaheen oo Bangladeshka iyo Ethiopiyaanka iyo Oromada waa keenaynaa iyagoo
Telefoonka wax yar u dhowow. Telefoonka wax yar u dhowow.
Waa u dhowahay, networka iga go'ay maleyna. Marka arrintii oo Puntland ay tiri Rahweyna waa ku daraynaa, arrinkaasaa horta isoo labay, arrinkaasaan rabay inaan wax ka yidhaahdo.
Haye.
Sida la socotaba maalinkii Soomaali la aas-aasay ama luuqadda Soomaaliga oo ay tahay Harti, meeshay kasoo fasalantay ama luuqad ahaan dadka ku hadla waa la yaqaanaa. Maanta in la yidhaahdo Rahaweyn ayaa horta lasoo tarxiilaya, hadda ka horna way dhacday. Somaliland iyo bariba waa laga soo tarxiilay, wax guul laga gaarina ma lahan. Marka taasna waxay dhalinaysaa naceeb oo Soomaalida kale, meelaha qaarna fariinay noo noqonaysaayo Hawiye Daarood inay na rabinba ay meeshii noo joogaan ayaa mar walba muuqata. Boogta markaan isleenahay way fiyuwanaysaan, way damqiyaan. Marka waddanka waa lisla leeyahay, hala lahaadee qaybta ugu weyn haddii hadda la yidhaahdo hala fiiriyana dadka iskale Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Sababta tahay dadka tan ilaa iyo maanta diidan inaad dhiig xaqdara ay daadiyaan annagii waaye. Hadde anagii in la yidhaahdo haddana meeshii ha laga barakiciyo oo hala musaafiriyo hoogaa waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadweynaha ee jooga meesha, maanta idinka idinla jirta, beri aniga fursaddan waa isoo mari doontaa. Haddii la yidhaahdo anigana inaan aarsado ima qabato. Waddanka waa laisla leeyahay, Soomaaliya la wadayahay. Waddankana hasiloonadiisa waxay ku jirtaa in la helo laba Soomaali oo siman, oo sharciga u siman, oo deegaanka u siman, oo wax walba u siman. Waddanka meeshuu horumar uu ku keeni karaa, laakiin intii intaas la laayahay horumar ma keeni karo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ajaanibka ay yimaadeen hataa naftooda waa annaga inaan soo dhaweyno, waa farli sunni hataa ma waa farli. Sababtay tahay sahaabidii markii oo ay soo haajireen Ethiopia, maamulka markaas jiray maamul hawashi uu ahaa weliba oo gaal ah. Marka weliba aayadaha Qur'aanka markay akhriyeen aad bay u dhegeystay boqorka markaas joogay oo yidhi lama taaban karo. Marka maanta annagoo oo 2025 joogno, dad masaakiin ah naftooda meesha markay kula joogaan, Ilaahay irsaagtooda uu meesha keenay. Wax gaara a jiro ay dadkan imaaday iyo dadkii loo imaaday iyo waxba isku qabano manaafi ah. Marka waxaan dhihi lahaa hala kala sooco oo kii nabadgelyada lidku ahna hala bixiyo, kii nabadgelyada ogolna ha loo dhaafo. Waxaa laga yaabaa addoon qalbigiisa furan oo meesha ku furan oo meesha uu tago uusan lahayn oo magangeli soo doontay, haddaad meesha ka ayrisid, Ilaahay aradiisa inay meesha ka dhalataa laga yaaba. Marka waxaan yidhaha arrintaasay hala hubiyo ee laga fududaan. Midda kale waxaan dhihi lahaa arrinkii ee Lafta Gareen iyo Xasan Kobi, sida adiga mar hore sheegtay, wax yar maalimaa noo raacay. Waxaa tiri February ama January 20-keeda Cabdicasiis arrintiis way caddaan doontaa. Markaadna dhehaysna bisha waxay aheeday October ilaa iyo bisha 11aad baad noo sheegaysay. Maantana waxa waaye bisha 25 iyo 26 bay maraysaa, warkii waa soo baxay. Marka tan aniga waxaan ku tilmaamayaa markii hore dhaawac buu ahaa Xasan Lafta Gareen. Hadalkuu maanta la yimid ama shirka maanta la galayna waxay ka dhigaysaa dhaawactir siyaasadeed waaye. Waa dhaawactir, markii hore dhaawac buu ahaa, dhaawactir bay noqonaysaa. Xasan waa kalaas. Sababto ay tahay hadalkii oo Farmaajo daraad la sheegayay ama uu sheegayay uu lahaa saddexdii ani ila jirtay oo ani aan ku tashanayay, waxay ii addaatay markii go'aan soo gaara aan yidhi ay go'aanka ii keeneen ina aniga gacan garabkaygaba ahayno oo labada igu soo horjeedaba ayaga kasii horeeya. Marka filimkaasna in laisla ogaa oo lawada dheelayay oo waqtiga lagu dhamaynayo ayaad u malaysaa. Marka Gareen maanta hadalkaas ama dooda maanta soo baxday Soomaali badan ayaa rajo gelisay. Soomaalina waa hadday hurdaysna hadda way soo fadhiisatay. Waxaan dhihi lahaa hadalkaa meesha ka sii hay. Xasan awaal male. Xasan hadduu awaal lahaan lahaa, Fahad Yaasiin awaalku u galaa la ogaa. Dadkii shalay kursigan uu keenay maanta meeshay kala joogaan waa la og yahay. Kuwii asaga higtidiisa ahaa, Axmed Madow iyo Sayidani Daarood waa iska daa, kuwii asaga higtidiisa ahaa oo higtidiisa hoose ahaa ayaa maanta kala dhinteen. Hadda wuxuu raadinayaa nabad iyo nolol iyo badbaado qaran oo hadda dib u raadinhaya. Marka Xasan waxa waaye danaysti waaye. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkiisii meeshaad maanta ka taagan tahay meesha kasii wada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenaa la iska qabsaday, aniga waxba uma arko. Sababta wasiir wasaarihii weynaa wax qaban waayey, adiga maxaad qabanaysaa? Waxaad qabanayso male. Markii hore meeshan ii hay unbay ahayd. Dadka webiga dega waxay dhahaan ushay ii qabo, maradaydan xirana, sababta tahay markaan rabaan kaa qaadana. Marka midaasay dila geline reer Maylahanna maanta waxay u tahay maalin cusub. Sababtay tahay Lafta Gareen wuxuu badbaadinaya haddii go'aankiis ka dhabeeyo, doorasho dadma uu qabsado, dastuurka Mayland uu badbaadinaya. Sababtay tahay dastuurkaas hadda hadduu raaco UPD uu raaco, dastuurkii waa uu burburay. Dhaqaalihii shalay lagu soo dhisay ama dhaqaalihii shalay lagu qoray oo ergiyooyinka lasu keenay iyo yaa bixina beri wax bixinayo male. Marka hadda bilow bay haysan, way dhamaystirin karaan, meeshii xun bay kaba bedelin karaan. Laakiin hadda haddii UPD uu raaco, ka kaab bay noqonaysaa, sanadna lama siin karo. Sababta tahay dastuurka Soomaalina kama qorna, dastuur goboleedna kama qorna in maamul goboleed loo yeero oo madaxweyne uu sanad siiyo. Waa tii Axmed Madow uu diiday, uu yidhi beri wasiir arrimaha gudaha kaa adag uu ku yidhaahda aniga kalsoonidii waa kaala noqday. Marka taas waxaan aad u dhiirigelinayaa in meesha uu ka sii wado, macnaha adeerkiisana uu meel iska saaro, go'aankiisu ka dhaweeyo. Xasan wax laga raaco male, wax talo uu haayo male. Xasan koobiyuu noqday. Shalay ira diyaarad raacay, ira markii diyaaradda raacayay, diyaaradda markuu fuulay gadaaluu soo fiiriyey, gacantiisa midiguu kor u taagay, shacabkii uu salaamay. Asagana maanta markuu bahay saasuu sameeyey. Marka sidiisubuu koobi socdo waay, mar horena adaa sheegayba. Marka wax lagu sugo iyo wax uu ku maqan yahay iyo wax suurageli karana maba lahanba. Marka aniga waxaan xoojinayaa hadalka maanta ka soo baxay Lafta Gareen ama Aadan Madoobe, inkastoo Aadan Madoobe salaad aan lagu xirin karin oo macnaha dhan loo raaca aan lahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ha hor xoojiyo. Kan kale naftiisa xunufxunufaa ku jirta, ninkii la yidhaahda ii sheeg Qoorqoor naftiisii sax maaha, naftiisa waxbaa ku jiro. Marka waxaa markii horeba wax la kala karaystay ahayd. Marka qarash unbay ka qaadanayaan, qarashkiina haddee waqtigiisi inuu dhammaada umaleyna. Xasan hadda waxa waaye waxaan aad usoo dhaweynaa horta Xasan wixii asaga cuno ayaa horta Soomaali ka dhume, laakiin wixii waddan kale uu geeyo iyo wixii derbi geliyo iyo wax beri Soomaali ay soo ceshan karto waay, laakiin wixii asaga cuno unbaa dhumaya.
Way Jogjog meeshaas joog. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan markuu Lafta Gareen Sacuudiga maanta ka soo duulay, villada ugu tegey oo shirka la galay, Lafta Gareen uu iska soo jaray guddigii doorashada iga qabsa Febraayo, aad buu u naxay. Ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ugu adkayd ayay Mayland dhunta ku dhegeen?
Haa, sababtay tahay ma filanayna asaga. Sababtay tahay waa uu ismilkiyey. Maanta hawiyihiisii iyo rahweentu isku hadlaynayay. Hawiye iyo rahween, maanta rahweenuu ku xisaabtamayay. Haddii maanta rahweentii ay soo laba kaclaysay, Xasan waxay la mid tahay nin dhaawac ah oo nafbahayo oo biyo meeshuu dalbaday naafta la siiyo ay xisaaban tahay. Marka hadalkaasi waxaan leeyahay aniga hala dhaha keli ma ahane, ficil ha lagu daro. Marka markaasuu wax noqonaya. Sababta tahay saanqaadka dabadiisa ay guushi jirtaa. Afkuu ka hadlay, waxaan rabnaa guushi waxay jirtaa marka inuu tilaabada qaadaan rabnaa. Guddiga iga hoo maahane, guddiga inuu fuliyaal rabo. Sababta tahay Axmed Madoobe shiruu ka baxay, go'aanuu qaatay, kelmad allaale kelmaddii Axmed Madoobe uu ku dhawaajiyey maalinbu waa sameeyay. Taarikh 25 doorashan qabana waa uu qabsaday. 15 beri kadib waxaa siri ciidankaas haddii meesha laga qaadi waayo waxbaan sameynaa, wuu sameeyey. Tilaabo kastuu qaaday, wuxuu yidhi aniga markaan rabo dibadda waa aada, meesha rabana waa aada, wuuna aaday. Arrimaha gudahana wuuga adkaaday, arrimaha dibaddana wuuga adkaaday, diblomaasiyadna ma gaari karo. Meeshuu asaga uu raadinayo Etoobiyaan gurigiisu asaga aada, Itoobiyana asaga waddan saddexaad kula kulmahaya ee Axmed Madow waddan saddexaad uu kula kulmahaya, asaa la raadinhaya. Marka meesha waxaad fahmaysaa Xasan inuusan waxba tala haynin, wax gaana ugu jiro ma lahan. Boobka iyo mar walba dhinacaad iyo qaaqlayaasha wareegayan waa ujeedaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ficil hala muujiyo hadalka aad shalay ka dhawaajisay oo ununa mafadaano iyona manufadaayaan. Arrinkaasna waa xoojina. Sababta tahay annaga waxa waaye beryahan dambe waxaa soo baxday eri la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo dhiikarka iyo sokorta waa walaalo, waa dad qaraabo ishariiriya. Dhakhtarka markaad tagto wuxuu leeyahay dhiikar ma qabtaa, sokorna way kusoo haysaa. Marka wuxuu ku leeyahay walaalo waaye, dad qaraabo waaye, waa ishariiriyaan. Marka anaga rahweenkii annaga waxa waaye yaa waaye waay Digil iyo Mirifle iyo annaga yaa waaye waay. Marka meeshaad Digil ka aragto Mirifle waa taagan yahay, Mirifle iyo Digil meeshaad ku aragtona danwadaag way taagan tahay. Marka inta 0.5-ka lagu tilmaamo oo dhan waxay ku dan yihiin wixii umusha urona ilmaha uron. Marka umushaas ayaa annagana hogaamiso, annagana ayagaan ku xignaa. Marka Waana ka shacbiyad badannahay. Maanta haddii meeshaasay nin Etoobiyaan iyo ii sheeg Xasan uu loo dhigo sanduuq loo dhigo, Etoobiyaanka loogu shubaya. Sababta tahay Xasan wuxuu yahay la og yahay. Marka arrinkaas waa soo dhaweynaa, maalimo aadan soo dhaweynaya. Midda kale, Xamse haddii fiicana iyo haddii xumaaba dhexdoodaba go'aankii la lahaana waa laga gaaray. Marna waxaan leeyahay marka Xamse beryaha maalmahan ama maanta social media ku badan tahay Xasan in Xamse uu tuuri rabo oo dantii lahaana uu ku gaaray, laakiin waxba ma ayna ma samaynayso. Sababtay tahay Xamse hadda tolkiisina waa lagu xumeeye, meel uu aado ma lahan. Marka meesha hadduu ku tahay inuu Masar iska aado waayo, Masarna ma joogi karo, waa iska erinaysaa. Sababtay tahay siyaasadda hadda wato Lafta Gareen wato, aniga saldhig ahaan waxaan u yaabaa ama aan u haysaa inay ka socoto Etoobiya iyo Sacuudiga inay ismaqleen. Sababtay tahay Xasan wuxuu aaday Masar, go'aan adag buu soo qaatay. Etoobiya markii horeba iriday u fadhiday, marka Axmedna meel bay saartay. Lafta Gareenna waxaa laga yaabaa dhaqaale iyo militaryba inay dhahaan go ahead, laakiin Xasanaan ka saar. Markuu guddiga hadda uu saarayo, waxaa laga yaabaa inuu dadka webiga waxay dhahaan simow. Simow waxa la yidhahdaa jiro, simow waxaa la yidhahdaa dhulka oo adoo taagan oo kor soo qooya. Waxaad leeyahay qooyanka maxaa waye? Markaa hoos u qodidna ilaan hoos oo dhanba biyaha fadhiya, mar horaa biyo imaada. Marka inuu oo guddigaas uu macnaha lugooyo ku noqdaan ka yaabaa oo wax badan uu samaysan lahaa uu ka qashqashaada, laakiin dheg yuusan u dhigin. Arrinba guddiga loo saaray haddaad maqashidba waa meel fashil ku yimid waaye, meel fashil ku yimid aan waxba oolin waaye. Marka Lafta Gareen waan taageeraynaa, shalayna waa taageersanayn, damaan waa nagaga jiray, laakiin aamusnaantiisa wax walba aan ay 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 aan qiyaasi wayna meel uu jiro. Laakiin maanta hadduu dhahay guddigayga doorashadan soo saaraya, waxay la mid tahay Axmed Madow markuu wax bedelayo guddiguu ku bilaabay. Marka guddigaa inuu yidhahdo dhulkaygana ma imaanayn, taasna waa uu ku saxan yahay. Sababtay tahay Asad Diyaano wuxuu u dhashay Puntland, ma tegi karo Hoosh, ma tegi karo dhul Daarood, ma tegi karaan. Marka sabab ay Baydhabo ay ugu qulqulayeen ziyaarimiya, Baydhabo ma ziyaaray u tegaayeen? Ma aha, waa adigaa la rabaa in lagu laayo. Marka taasna aniga waa soo dhaweynaa. Midda kale waxaan rabay ciidamaday, wax ciidamo lahaayo male Xasan, wax ciidamo haayo male. Maanta haddii laisku soo baa Xasan ciidamo ma hayo. Sababtay tahay Puntland weerar bay qaaday, wixii ka dhintana waa loo jeedaa, waxay qabatana waa loo jeedaa, dhaawaceedana waa loo jeedaa. Laakiin dowladda Soomaaliya degaan iyadoo meel u wadan lama arko, isbitaal dhaawac ay ku daaweysana lama arko, meel ay qabatay oo macnaha alaabtaasaan Shabaab ka qabanay ama alaabtaasaan meel hebel aan ka helnay meel ay ku leedahay lama arko. Dagaalkaas ay u galaan sidii ay u maqan yihiin. Marka Axmed Madow.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog oo qadka ka go'ay. Walaalkaas isaga waa u mahadsan yahay, wakhtigiisana waxaan u malaynayaa waanu siinay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ama koowaadaan dhihi lahaa, Marwa Sacdiye Xaaji Samatar oo ka soo jeeda Garowe, u dhalatay Danwadaag Carab Saalax, ma arkayse, ayaa maantay waxaan arkaya iyadoo hadlaysa iyo shalayba haddaanan khaldanayn. Waxay leedahay ilmaha qurbaha ku dhashay ee jooga waxaa ka qurux badan kuwa TikToka ku jira ee dalka gudihiisa jooga. Ee Soomaaliyey, qofii cod aan u diyaar garowno. Taasi waxay ka dhigan tahay Puntland inaysan tegi karin horta meel kaloo ay aadda ma leh. Laakiin meeshaasi markay marayso, anugu waxaan is leeyahay maamada waxaa qalday filterka, saasaan u malaynayaa. Haa, TikToka dadka isticmaala filter bay isticmaalaan. Marka iyadu waxay is leedahay ku soo jiido, ma arkayse, dadka dalka jooga si Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu hoggaansamaan, maadaama baabuurtii qofii cod ay ku qornayd ee lagu buufiyey hadda Xasan maanta uu amray, uu yidhi ha la soo saaro magaalada, ha wareegaano, qofii cod dal xoreeye, sameecadaha lagu xiro, sidaasuu yidhi. Marka ma arkayse, waxaan u malaynayaa ma fiirsanin. Iyadu waxay sheegtay TikTok iyo uma badni gabdhaha TikToka, ma arkayse, marka lasoo qabqabto Macalin Mahdi waxay ka qaadaan sawiro saldhigga markay geeyaan. Marka sawiradii waxaa laisu barbardhigaa iyagoo ku jira, ma arkayse, TikToka Iyaga oo saldhiggii ku jira. Waa labo, labay kala yihiin, waa laba abuur oo kale. Marka macnihii cambaynka meel khaldan buu ka galay Sacdiye Xaaji Samatar saan malaynayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, cawada ugu dambayntii meeshaan waxaan rabaa inaan duco, ma arkayse, aan u dalbo walaal Soomaaliyeed oo ma arkayse aqoon gaara aanan u lahayn, balse laakiin macnihii in badan aad maqasheen haddii jaamacadda aad ku xidhnaydeen. Walaal baa xanuunsanaya oo sarkaal ciidan Soomaaliyeed ah, dalka u soo shaqeeyey, lagu magacaabo Cabdisalaan. Cabdisalaan isbitaal ayuu ku jiraa. Ma arkayse, dee xanuunkana Ilaahay baa keena. Qofka bani aadamkana waxaa weeye hadduu xanuunsado muslimka Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa insha Allahu tacaala. Annagana marka waxaan kari karnaa waxaa weeye ducada waayo, because adduunka yacni aakhira macnihii aboorka la iskama celsha, laakiin waan isu ducayn karnaa. Marka waxaan rabaa qof walba in ma arkayse Soomaali ah walaalkeena in uu u duceeyo, bacdama ma arkayse in badan wehel aan ku ahayn stuudiyahan. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in wax laga aqbilo, aqoon gaara uma lihi. Hadday qabiil noqotona isku qabiil ma nihin. Aniga Digil Miriflaan ahay, laakiin suxufi Soomaaliyeedaan ahay. Isagana waa nin Daarood ah, laakiin ma arkayse waa Soomaali, waa Muslim, in badanna meeshaanuu ka hadlay. Marka waxaan rabaa in loo duceeyo ma arkayse walaalkaasi. Sheekh Maxamuudna waa soo dhawaynaynaa oo aan duca uga dalbayno. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلي آدم.
Waay.
Waa ku salaamay jamaacada laafka inta ku jirto.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, salaamullaahi calaykum. Siyaasadaada gal, soo gaabi, laakiin cawada waxaan kaa leenahay ma arkayse yacni dalab gaar ah, damaad ama codsi. Waxaan rabnaa Cabdisalaan oo walaalkeenna ah oo in badan meeshaan ka hadlay ayaa isoo gaadhay inuu xanuunsan yahay, isla markaana keliyaha weliba uu ka jiran yahay, isbitaal uu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa si naxariis leh inaan u ducayno, adigana aad u ducaysid marka aad warkaagii soo gebagabaysid kadib insha Allah.
Aniga dee waa i dhaaftay wixii laga hadlaya ood ka bilowday lifeka, laakiin dadka hadlaya maqlay mawduucii bilowgiisa ma fahmin, ma la kulmin.
Abdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo oo wada jira ayaa waxay maanta Villa Soomaaliya isku dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, waxaana ay iska soo jareen doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa February, guddigeenna bannaanku yaallaa, meeshaa rabtid aad Xasan Sheikhow. Taliye Shub iyo Jaamac ayaan guddi u saaruu yidhi, markaasuu Tanzania u duulay Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal baa lagu kala tegey. Soo dhow.
Hadal lagu farxaa ii sheegtay, laakiin hadalkaas waxaa loo baahan yahay ninka Lafta Gareene sidii uu u yiri inuu dib uga laabanin. Hadduu dib uga laabto, Soomaali waayadan dambe aad buu u qalbi jebiyey oo waxyaabihii badnaa oo lagu garan jiray Lafta Gareen hoos buu ugaga dhacay. Laakiin maanta hadduu arrinkaas soo joogsaday, siduu u soo joogsaday haddii uu ugu taagnaado, guul buu gaaray. Guulaana gaarnay, Soomaali weyn guulay gaartay. Ha Raxan weyn iyo yani dadkaasoo yani reer Koonfur Galbeed guul bay gaareen. Ha waa laga lacay Lafta Gareen, afkaaga meel saar. Haddiiba maanta uu yidhi aniga waa ka go'ay oo doorashadaydan qabsana, siduu u yiri aan u leenahay u qabso, waanu ugu hambalyaynaynaa. Yaan loogugu kaalmaynin dowladdan faajiradda eh waxyaabaha ay wado, yaan loogu kaalmaynin Lafta Gareenna. Wax badanaa niray, yacni howlahan aad ku dhex jirtid ka dhex bax. Ummadda doorashay wada qabsadeen, doorashadaada qabso, iscadeey. Laakiin maanta haddii meeshaas uu soo istaagay, anigu kolley Sheekh Maxamuud ra'yi ahaan waa aad baan ugu farxay, 100% waa taageersanahay, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay Lafta Gareenow, ummadaas Ilaahay wuxuu ku xisaar reer Koonfur Galbeed ka soo bax xilkaas Ilaahay ku saaray oo Ilaahay ka cabso, ummadaas ha gumaynin. Ha wax badanaa la dhameeyey, wax badanaa la dhibaateeyey, wax badanaa maalkooda la dhacay, wax badanaa nasabkooda la duray, wax badanaa dhibaato loo geystay. Dhibaatada dhibaato kale ha u celinin.
Waa inaad qabsataa sidii maamuladii kaleba ay u qabsadeen, waa inaad u qabsataa ee dowladdan faajiradda aadan gargaarino, aad yani qof iyo codkan iyo beentan iyo shaygan huhaadan aadan ku garbagelin ee aad ummadaas dantooda raacda. Taasayna Soomaali weyn kugu raacsiisan tahay, kuna faraxsan tahay, kuguna ducaynaynaa. Saasaan leeyahay ninkaas Lafta Gareena aad baan ugu faraxsanahay. Ha, laakiin ninka Aadamadoowe kolley isaga kaas ma aamini kara aniga, laakiin ninka Lafta Gareenaan la hadlaaya. Aadamadoobena hadday daacad ka tahay arrinkaas oo maanta kusoo yani ku dhawaaq ay daacad ka tahayna, asagana waxaan leeyahay waa kugu hambalyeynaya, Allah kula garab galo, laakiin far baa igaga laaban. Ha, taas waa iga taas. Teeda kale, walaalkayna xanuunsaday Cabdisalaam, Allaha caafiyo. Ilaahay boqor waaye, boqortinimadiisaan ku baryayaa.
Aamiin.
Allaha caafiyo, caafimaadkiisa Allah u soo celiyo. Ilaahay waxba kuma aha. Meel kastoo qofku xanuunto ama meel kastoo laga qabto, bini aadamku usaa wax ku culus yihiin, laakiin Ilaahay wax ma ku cusla. Ilaahay hadduu damco inuu shay qabto, waa kun fayakuun, waana ahaana. Ha, waa kaaf iyo nuun. Ilaahay bismi illah urqiika bikulli shayin yu'diik aw cayna xaasid, Allahu yashfiik. Ilaahay aan u baryaa Nabi Maxamed xadiidkiisi. Ha, Ilaahay ha ka qaado walaalka. Allahuma ishfi Cabdisalaam, Allahuma ishfi Cabdisalaam, Allahuma ishfi Cabdisalaam. Ilaahu adigaa boqore, walaalkeena Cabdisalaam caafi, adigaa boqore, boqortinimadana kugu tuugnay. Wax kugu culus ma jiraan adduun iyo aakhiraba. Ilaahow may adduun iyo aakhiraba labadaba adaa maamulkooda haysto, adigaa maamulka caafimaadka adaa haysto, xanuunka adigaa haysto, faqriga adaa hayo, taajirnimada adaa hayo. Ilaahow waxaan kaa tuugnay weyno waaxidkaa walaalkaynaas xanuunkaas laga sheegaayo Ilaahow ka qaad, adigaa boqore oo xor caafimaadkiisa Ilaahu u soo celi, adigaa boqore. Nas'alu Allaha alcadiima rabu alcarshi alcadiimi an yashfiik. Nas'alu Allah alcadiim rabu alcarshi alcadiim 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 an yashfiik. Nas'alu Allah alcadiim رب العرش العظيم يشفيك. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم رب الناس ذي بالبأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يقادر سقما، شفاء لا يقادر سقما. Walaalkayn Ilaahu xanuunka ka qaad, adigaa boqore, boqortinimadaadaan kugu tuugnay, caafimaadkiisa Ilaahu u soo celi, adaa casiis ee. Ilaahow weynow waaxidow naxariis badanow, Ilaahu weynow walaalka inuu naxariisto, Ilaahu caafimaadkiisa, Ilaahu caafimaadkiisa u soo celi. Ilaahow xanuun iyo wixii oo marin Ilaahu dembi dhaaf ugaga dhig, Ilaahu dembi dhaaf ugaga dhig, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig. Ilaahu caafimaadkiisana u soo celi, Ilaahu caafimaadkiisa u soo celi, adigaa boqore. Ilaahu caafimaadkiisa u soo celi, adaa boqore. Ilaahu weyno waaxido inta muslim ummatu Maxamed oo xanuunsan iyagana Ilaahu xanuunka ka qaad.
Aamiin.
Gaar ahaan intii Soomaali ka xanuunsan Ilaahu xanuunka ka qaad.
Aamiin.
Gaar ahaan intii Soomaali xanuun ahayn Ilaahu ka qaad. Khaasatan Ilaahu walaalkeena cawada kugu barinay, Ilaahu walaalkeena xanuunka nuunka ka qaad, weyno waaxido oo xuriy yani caafimaadkiisa Ilaahu noogugu soo celi, oo Ilaahu dadkiisa kasoo mid noqon. Idaacaddan wax badan oo dadka ka guubayu jiray oo wanaagga jecelaay oo Soomaali isku keenideeda dadka jecel ahay. Ilaahu weyno waaxidow, adaa weyno waaxid eh, Ilaahu intuu xanuun marayne Ilaahu ka ajirsiiyo, dambi dhaaf ugaga dhig, adaa caadil eh. Inta kalena Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, Ilaahu Cabdisalaama. Allahuma ishfi Cabdisalaam, Allahuma ishfi Cabdisalaam, Allahuma ishfi Cabdisalaam. Walaalkayna saasaa Ilaahay taasaan ugaga beri, Soomaalina ay u aaminsatay oy uga wadbaryaayaan. Ilaahay taasaan ugaga tuugnay. Inta muslim ummatu Maxamed oo xanuunsanne Allah wada caafiyo. Beledkaani beled aamin Allah ka dhigo, beledkaani beled aamin Allah ka dhigo, beledkaani beled aamin Allah ka dhigo. Inta kusoo duushay Allah naga dhaxsado. Ninka allahuma salli calaa Maxamed ee Dani ene Dani meel weyn ayuu Soomaali ka joogaa maanta. Ilaahu Dani iyo inta ciidamo oo Puntland dhaqaaqday Ilaahu garbagal, Ilaahu garbagal, Ilaahu garbagal, oo Ilaahu dadkaas soo duulay oo buurahaas galay Ilaahu baaba, Ilaahu baaba ka dhig, oo Ilaahu ka saar, Ilaahu mid ha ka reebin, weyne waaxido, Ilaahu mid ha ka reebin. Ilaahu kuwaas ku soo duulay waddanka Ilaahu mid ha ka reebin. Ilaahu kashifaadaad ku bilowday saad ugu bilowday Ilaahu ugugu dhamey, Ilaahu ugugu dhamey. Ilaahu inta jecel Soomaali wanaageeda, Ilaahu weyno waaxido, inta Soomaali wanaageeda jecel Ilaahu u gargaar. Ilaahu Soomaali inta kala taggeeda iyo xumaanteeda jecelne Ilaahu naga dhacso, adaa boqore, boqortinimadaanaan kugu tuugnay. Ilaahu naga dhici, Ilaahu naga dhici. Ilaahu weyno waaxido, Soomaaliya meel kastoo joogto Ilaahu u arxan, Ilaahu qalbigood isku soo dun. Ilaahu walaalay ahaa jireena bersamaadkood Ilaahu u soo celi. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeda u soo celi. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeda u soo celi. Ilaahu weyno waaxido, fakriga waanugu, Ilaahu fakriga naga qaad. Ilaahu colaada naga qaad. Ilaahu abaaraha naga qaad. Ilaahu cudurada naga qaad. Ilaahu weyno waaxidow, intii muslim ummatu Maxamed iyagana dhibaatada meel kasta waa taalaay. Ilaahu muslimka oo dhan meel kastuu joogo Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Iyagana Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu masjid Beyt Maqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu masjid Beyt Maqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu weyno waaxido, dowladdan faajiradda ah Ilaahu nooga gargaar oo Soomaali kala geysa, Ilaahu nooga gargaaro. Haddii gargaar limaana, Ilaahu midka khayr qabtana noogugu bedel. Ilaahu midka khayr qabtana noogugu bedel, taasoo jecel Soomaali wadajirkeeda isku soo qabato, isku soo dhaweyso, agoonta gargaarto, gorobyada gargaarto, waayeelka gargaarto. Ilaahu weyno waxdo ummadda wax u tarto, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu adaa casiisa, casiisnimadaadaan kugu tugan. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslim meel kastoo joogo gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu muslimiinta inta jira Ilaahu caafi. Ilaahu inta jiran caafi. Ilaahu inta jiran caafi. Ilaahu walaalkeyna mar labaad iyo masaa Ilaahu noo caafi asagana. Ilaahu noo caafi weyno waaxidow. Ilaahu noo caafi. Ilaahu inta muslim, Ilaahu Soomada khaasatan wixii ka jira Ilaahu caafi. Ilaahu muslimka wixii ka jiran dhammaan Ilaahu caafi. Ilaahu boogadhe. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu intii askartii la dhameeyna, Ilaahu weyno waaxidow, intii dhimatay Ilaahu shiidnimo garaal noq. Ilaahu intii ka dhaawacantay iyagana Ilaahu boogadhe weyno waaxidow. Ilaahu weyno waaxidow, weyno ninkaan kugu tugnaye, Ilaahow abaaraha naga qaad oo roob Ilaahu nasii. Ilaahu roob nasii. Ilaahu roob nasii. Ilaahu Soomaali roob sii, roobkaasoo magaaladuna ay ku qabowsato, baadiyuhuna beeraha ugu baxa, xoolaha u waraabaan. Ilaahu nasii weyno waaxido. Ilaahu nasii. Ilaahu fakrigaana dilooshada Ilaahu naga qaad. Ilaahu cuduradana dilood Ilaahu naga qaad. Ilaahu abaayana dagaaladana dilood Ilaahu naga qaad. Ilaahu dhiigaa nagu farabata Ilaahu naga kor qaad. Ilaahu weyno waaxido, maanta adduunkan ka tegaynana Ilaahu maalinaad raali naga tahay. Ilaahu maalinaad raali naga tahay. Ilaahu maalinaad raali naga tahay. Ilaahu weyno waaxidow, qolqol dambeyn Ilaahu tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu idaacaddaane noo barakeey. Ilaahu idaacaddan walaalkeen Aadan weyno waaxidow, walaalkeen Aadan oo horwad ka yahay iyo la wado iyo inta ka hadasheed, Ilaahu iyagana dhammaantood Ilaahu barakeey. Ilaahu dhammaantooda barakeey. Ilaahu weyno waaxidow, maalinka adduunya ka tagayna maalinaad raali naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Wabillahi tawfiiq. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducada waa dhuuxa cibaadada. Ma arkayse ducadaasi waxba kama dambeeyaan. Ilaahay ha inoo aqbilo. Sheekh Maxamuud baa dhameeyey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, cimrigiisa Allah u barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ma arkayse macnihi Ilaahay ha liibaano. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse aan isu ducayno walaalkeenna Cabdisalaamna Ilaahay inuu caafiyo deg deg, inuu Ilaahay ma arkayse xanuunka uga dulqaado aan u ducayno, aamiinta aan u qabanno. Qof kasta oo ma arkayse muslim ah, Soomaali ah, Ilaahay inuu isaguna xanuunka qaado, ma arkayse macnihii aan u ducayno. Dad waxaa jira meediyaha aan imaan karin oo guryo ku xanuunsan, aan lagaba warqabin, aan la sheeg sheegin ayaa jira. Ma arkayse macnihii dhammaantood dal iyo dibad Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkaya. Asahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo tiimkaasi iyo Xasan way kala dhaqaaqeen maantay. Hadda kadib wixii ku soo kordhaa, sida mar walba xaaladda meeshay marayso taaka taaka aan idinla socodsiino, sidaasaan ugu dadaali doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, guulaysta oo liibaana firdowsa.